Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maama Soomaali. Waan idin salaamay asxaabtayda YouTube meel kasta oo aad joogtiin. Waan idin salaam. Saaka waa subax arooryo hore, haddaan salaad subax tukan. Fideogan waxaan ku duubayaa muraayadda musqusha. Sababta aan uga duubayaa waxay tahay, haddii aad wiil tahay iyo haddii aad gabar tahay, subaxii waagu markuu baryo oo aad soo toosto oo aad musqusha gasho, musqushaadu hadday muraayad leedahay, naftaada isfiir. Laba choice mid baad leedahay. Saa intaad isku fiirisid naftaada, naftan quruxda badan ee Ilaahay ku siiyey, qofka laga rabo inuu take care gareeyo, xanaaneeyo, nolosha ugu wanaagsan gaarsiiyo, mas-uuliyadda saaran ka soo baxo, number one. Laakiin naftan qiimaha ay leedahay, quruxda aad leedahay, saa intaad isku fiiriso inaad dareento adigaa lagaa rabaa. Waxa weeyaan, subaxi kasta intaanan hawsha bilaabin, markaan weysaysto oo salaad subax aan tukado, waxaan soo galaa musqusha ayaan ku soo noqdaa. Waxa aan marka waan isfiiriyaa noloshayda, naftan ayaan fiiriyaa. Sometimes waxaan soo toosaa timihiyo ikala jeeda, wejigiyo ikala jeeda, anigiyo u kala daadsan. Markaasaan isfiiriyaa oo aadan marmar wejigaada fiirin karin, isleedahay, "War maxaa kaa qaldan?" Markaasaan isfiiriyaa. Sidaa aad arkaysin, waxaan qabaa dirac baatiya. Maradana winterka ayaan u soo gatay oo aanu salaada markaa tukanayno subaxii isiisi inaan badno ama aan jikada ku jiro aanu xirtaa. Waa maro tolan oo iswadato, dalkaana laga isticmaalaa marka qabowga winterka oo dhan. Fadhigaan soo dhigtaa, waan salaadana waan ku tukadaa, jikadana waan ku galaa qabowga, maxay ahayd, si ay gacmuhuna igu maaragtaa diyaar noqdaan. Marka musqushanaan soo galaa before aanan wax kala qaban salaada markaan tukado. Weysadii markaan tukado, weysadu jirka qallajisaa, gacmahayga iyo wejigayga ayaan, maxay ahayd toy, take care gareeya. Waan idin tusay hadda ka hor, huruud iyo waxaan isku qastay Vaseline iyo huruud organic aan isku qastay, halkaasay ii yaalla. Before aanan huruudda marin, waan idin sheegay, saliid baan wejigayga dhan iyo gacmahayga, lugahayga aan mariyaa. Maxay ahayd toy, olive oil ayaan mariyaa. Markaan mariyo oo masaajeeyo oo jirkayga xaloo dhan hurday tooso oo jaj weysadii maaragtay daraygii weysadii meel walba aan si fiican u mariyo ayaan huruud yar mariyaa. Huruuddaa yar waxay qaataa, maxay ahayd toy, bes. Markaasaan sidaa u mariyaa, kama badiyo because inaan shaqaystaan rabaa. Maxay ahayd toy, baatiga, xijaabka, waxyaabahaasoo idil. Xijaabka idinkaan idin tusiya, xisaab jika kulama jira, kaas gurigaan iyo caruurtayda ayaa joogna. Maxay ahayd tooy, aniga reerkayga bes. Marka I don't need qofaan ka xijaabanaya ma jirto gurigayga gudihiisa. Marka waxayga markaan naftayda waan isfiiriyaa, timahaygaan shanlaystaa. Maxay ahayd tooy, two piece ayaa ii taala. Indhakuushayda yar baan marsadaa, lipstickayga mar yar baan marsadaa. Dhag kan waa deodorantkayga geeda wadankan. Baashan waxaa la marsadaa labada kilkilood iyo tan waa wiilashayda iskalaanu tanaan leeyahay. Bas, musqushaan joogaa, waa musqushayda hoose, irida laga sii baxaya agteeda. Listen, marka videogan waxa aan ka wado ayaan rabaa inaan kuu sheegaa. Subaxii Ilaahay soo geliyo, laba choice baad leedahay: inaad jiifto oo waqtiga yaa rasaaq yaa fitaax salaad subax la tukanayay oo dadku alla baryayay oo dadku meel ku foofayey.
Oo dadku hadday hooyooyin yihiin dantooda qabsan lahaayeen. Inaad huruddo oo aad, maxay ahayd toy, aad jiifto oo aad huruddo ood lugta taagto oo dhareerku kaa daato, iyo subaxii salaad subax intaad tukato inaad toosto, muraayadan aad fiiriso. Naftani waxay u baahan tahay, way ku faraxsanaanaysaa inaad inta la dadaalo aad adiga iyo waxaad mas-uul ka tahayba wixii dan oo markaa ku saaran, haddaad shaqo aadaysid iyo haddaad guri ka shaqaynaysid iyo haddaad carruur korinaysid iyo haddaad lagaa rabo masaariif. Waagu markuu baryo, intaadan wax kala bilaabin, horta naftan subax walba inaad go'aan gaarto, subax walba inaad iswaraysato, subax walba number one inaad horta naftaada takargaraysato. Markaan hadda halkaan ka baxo, shaah, koob shaahan ku tuuranayaa, shaahaygaan cabaya. Gurigayga odayga ma joogo, aniga basaa shaah ka caba, ilmahaan shaah ma cabaa. Inaan shaahayga cabo, rooti yar wax marsado, quraacdo, markaasna aan u sameeyo anoo quraacdayda iyo waxayga shaahayga cabaya, inaan sameeyo iskuul wixii loo qaadanayay, wixayga dhan, breakfast, wax walba miiska ugu diyaariyo. Maxay ahayd toy, danahayga qabsado. Waqtigii iskuulka lama gaarin, ma toosin caruurtayda, salaad bay u tooseen, waa seexdeen, because waxaan waa ilmo yaryar, iskuul baa sugaya, waa teenagero, ilmo aada yaryar maaha, 15, 14 baa ku jira kuwa hadda jooga. 5 o'clock bay kacday gabadhayda weyneed, shaqay ku maqanta. Anigu anaa soo kacay. Iskuulka markay ka dhiman tahay 30 minute ayaan toosinaya. Iskuullada nagama dheera, ha isdiyaariyaan. Badanaa maba quraac ma jecla, waxooda ha isku diyaarsadaan, kii quraac raba ha quraacdo. Macna salaama, qabowgi baa bilowday, gaariga 10 minute aheer baan kululaynayaa, waa inaan qaadan iskuulladii soo kala dhigo. Markaan soo noqdo ayaan wixii iyo waxaygay kala hagaajisanaya. Waxaan marka fiidiyowgan kaaga wadaa, islaanu jikay ku waalatay, jikadan ku dheeraaday. Haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahay, please, subixii alla soo geliyo toos, aan muraayadda isku fiirin, aan quruxda alla kuu sameeyey, qiimaha aad leedahay, nafta billions dollar aadan ku helayno alla ku siiyey, jaaniska aad haysato ha iska dhumi, wax qabso. Subaxii markaad toosaysidna ka bilow naftaada, inaad naftaada la hadasho, inaad naftaada qurxiso, inaad naftaada hagaajiso, inaad naftaada adoon ka fakarin caruur iyo nin ama naagtaada. Adigu nafsadaada maxaad u baahan tahay? Nafsadaada guri baad u baahan tahay, nafsadaada cuntaad u baahan tahay, nafsadaada transportation ama gaari baad u baahan tahay, nafsadaada waxaad u baahan tahay shaqo, meelaad subax walba u shaqo tagto. Nafsadaada waxaad u baahan tahay dhaqaale noloshaada ku kala socoto inay ku soo gasho, because Soomaalida waxay tiraahdaa sar lagama fadhiyo ee soor baa lagu fadhiya. Qofka bini aadmigu jeebkiisu hadduu maran yahay, uunu jeebkiisa wax bannaan yahay, wuu murgaysaa, waad fakaraysaa, hurdada si fiican uma seexanaysa. Laakiin saaka subaxii intaad toosto, meel un ilaahu yaayeen aad gadida, haddaad meel u shaqo tagto oo aad soo shaqaysato oo aad gurigaaga ama aad caruur, hooyo caruur haysatato, intaad toosto caruurtaadii kala darsato, gurigaagii kala naabsato, waxaagii kala darsato, barqadii hawshii hore oo dhan iyadoo kaa dhacday baad ka dhahaysaa, baad nasanaysaa. Haddaad ilmo yar haysato, hoosta gashanaysaa. Haddii aad aabba tahay ama dhalinyaro tahayna, subaxii inaad iskuul u kalaado ama shaqa u kalaado waa very important, ama aad hooyatooda ilmo u kalado. Laakiin waqtigu kuma joogsanayo. Naftanaad adigu leedahayna waqtigu kuma joogsanaya, waa socdaa. Ama hurud ama jiif ama maclan la'aan noqo ama lazy noqo ama diinta ama cibaadayso, salaad tuko ama ha tukaninoo jiif, waqtigu kuma hakanayo. Shalay never kuma soo noqonayso, saacadihii tegay kuma soo noqonayaan. Hadda ka hor minidka hadda aan idinla hadlayo tegay ma soo noqonayo. Noloshaaduna ama ogow ama ha ogaan, waa waqti cimri yaroo kooban oo taariikh ku qoran. Maybe waqtigay dhammaanaysa inaan adigu ogeyn. Malagu hadduu ku daayo, waxaan ku doonaynin gabowga waa tabar yaraynaysaa. Intaad yar tahay ood xoogga leedahay, wax qabso, wax tabco. Geedkii 20 jir lagu beerto.
Ayaa 60 jir la harsada, ma garat? Hadduu ilmo Ilaahay ku siiyey, waa inaad korsato ood subax walba u shaqo tagto. Haddii aad naftaada tahay, waa inaad wax barato. Adigu dhallinyariga weli ilmo tahay, waa inaad wax barato, waa inaad shaqaysato, waa inaad ka fakarto naftaada sidaad u keeni lahayd. Arrinta kalaan kuu sheego, subax subax waxaa jira maalinta ugu adakayd xalay oo waqtiga ugu adka, ama caafimaad ha noqoto ama wax kasta ha noqoto. This is meeshani waa muraayadda aan imaado oon idhaahdo waan samayn karaa. Haddaan xanuunsado ama madaxii xanuuna ama shahabaan cabaa ama taana noolkaniga madax xanuunka qaata, ma jeclaan ugu reera daawo ma ihi. Kabacdina halkanaan isfiiriyaa, waan isla sheekaystaa. And believe me, qofka inaad isla sheekaysato oo aad dhabta isku sheegto ood xaqiiqadaada iska waraysato, adigibaa laba markaad halkan taagna, anugu laba qof baana. Qofka muraayadda aan ka arkayo aniga waa isku jawaabna, waxaan ka wada hadalnaa halka aan ka liicsannahay, halka aan wax uga baahanahay, halka aan ku wanaagsanahay. End of the dayna muhiim waxaa ah inaad labadaada gacmood, "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, I can do it, yes, this is me." Haddaanaad naftan ku faraxsanayn, haddii aanad muraayad intaad isku egto, in badan oo idinka midi muraayadda iskuma eegi karta. Ma rabteen inaad waqtiga qaadatiin, aad subax walba isa soo hor istaagtiin oo aad sidan isku fiirisin, because waxaad dareemayseen guilt, dambi, inaad dambiila tahay, inaad dib dhacday. Shanlayto kaalaan wax kaaga sheekeeyo. Waxa weeyaan, shanlayto waa shalay, waa tagta. Warwarna waa berri, lama gaarin. Maalin walba, subax walba, subaxa asaga ah sidaa aan u soo toosay ee aan halkaa muraayadda u taagnahay ee aan naftayda number one ka bilaabay subaxa maalinta inaan timahayga shanlaysto, salaad inaan salaadayda tukado, kabacdina timahayga shanlaysto, wejigayga takargareeyo, jirkayga meel walba aan, maxay ahayd toy, masaajeeyo, saliid iyo mariyo, maxay ahayd toy, u naxariista. Ilaan jirku, lugahayga waa taayiradayda. Lugahayna weligiin ha hilmaaminin. Lugihiina markaad wejigiyo gacmaha marsatiin, tawaleed ba halkan igu yaalla, intaan daboolaya, intaan fariisto ayaan lugahaygana si fiican u masaajeeya, because waa taayiradii aan isticmaalay, waa labadaydii taayir. Waa inaan xanaanaya, takargareeya. Ilaahay subxaana wa tacaala igu deeqo isii. Subax kasta marka adoo faraxsan markaad saa isku fiiriso oo timahaada shallaysato ood wejigaaga hagaajisato ood salaadaada soo tukatood, wixii Ilaahay ku faray aad samayso oo aad isla sheekaysato ood isla tashato, adoo faraxsan oo go'aan gaaray ayaad halkaa ka baxaysaa. Anigu mid baan ogaaday: adduunyada qof lala sheekaysto, wax lala sheekaysto, naftaadaa ugu qaalisan. Wax lala sheekaysto oo go'aan gaara naftaada ugu wanaagsan, waayo naftaadu xaasid kuguma aha haddaadan adigu jin iyo shaydaan kugu jir. Saa markaad isku fiiriso, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aniga the first I come here waxaa iga farxiya waan isfiiriya. Saaka waa soo toosa, indhahayga waxbaan arkaya, sankayga waxbaan urinaya, lugahaygu waa ku taagna, gacmahaygii waxbaan ku qabsan karaa. Alxamdulilah, waa neefsanaya. Alxamdulilah, waa hadlaya, waxbaan maqlaya. Bal fiiri, ma soo koobi kartid Ilaahay nimcadiisa uu ku siiyey. Boodhigan iyo jirkan taagan nimcada uu Ilaahay siiyey ma soo koobi kartid. Qaar idin ka midoo ama aniga ileeg waxaa laga yaabaa inay isku taagaan, "Islaam baa tahay, ayeeyaa tahay, waa duqooda." Ani gabadhan iyada waa 12 sane jirta, weliba cunugayga saddexaad baa dhalay. Ma fahamtay? Inaad niyadda iska gelisaan oo duqbaa tahay oo ayeeyaa tahay oo kan baa lagu oran oo kaas baa lagu oran. Nafsadaadu hadday xalay dhalatay iyo hadday 20 jir tahay iyo hadday 60 jir tahayba, naftaadu iyo 80 sano haddaad jirto, naftaad naftani qiimay leedahay. Waxaa isbedbedelaya waa jirka iyo boodhiga, laakiin naftani waa qofkii yaraaya shalayto, waa qofkii shalay ilmaha yaraha, waa qofkii shalay quruxda badnaa, waa qofkii shalay dhalinyarada. Maantaad kasii qurxoon tahay ood kasii caqli badan tahay. Marka ha isdhigan inta aad nooshahay, daa kastood jirto adduunyada wax aaqarana ku anfacaya, adduunkana anfacaya kusoo kordhi. Waxbaad qaban kartaa every time, as long aad nooshahay waxbaad qaban kartaa. Hadduu xoog u yaraado, xooggaagaad wax ku qaban kartaa, caqligaagaa dadka la wadaagi kartaa. Hadalkaa haddaad tabarta kala gabto, hadalkaagaas Ilaahay baa ku yiri Qur-aanka, fadhiga ku tuko, istaagga ku tuko, jiifka ku tuko, si walba waad ku tukan kartaa.
Cibaadadu qofka waxa nuuriya. Anigu religious person oo maalin walba masaajidka taagan oo maalin walba ma ihi, laakiin waxaan ahay qof salaada ogsoon, shan waqti Ilaahay inuu ifaray salaada qof ogsoon baana. Rabadaan inaan sooma in lay faray qof ogsoon baana. Sadaqad iyo saka inaan bixiyo qof la faray baan ahay, waan ogsoona. Inta la i faray mas-uuliyaddayda aad baan u ogsoona, mana hilmaamo halka aan ka imid. Haddaad rabto naftaada inaad ku faraxsanaato, xasuuso halka aad ka timid. Saaka muraayadan aan hortaagno, laakiin meesha aan ka imid, subax baan toosay magaalada Baardheere, subax baan toosay magaalada Burco, saasaan isku fiiri, dhinacyadan saa u fiiri. Nolosha aan raba 40 sano inaan ku gaaro oo ubadkaygu ay ku koraan ma ahan midaan. Haddaanan maanta toole isbeddel samayna, maantaan xoog leeyahay, barri ma samayn doono. Intaan saa isku fiiriya, noloshan kuma anfacayso. Murugta iyo ciilka iyo rafaadka iyo muranka ka samaysani kuma anfacayso. Haddaanan anigu maya dhinoona soo afjarin, soo afjarayo. Maalinta aada baanu yaraa, dhowr 20 sanaan jira. Baar Dheeraan tagay, business iyo ganacsiyaan ka furtay. Waxaa joogayahay Maraykanka iyo hay-adihii Maraykanka iyo dowladii Soomaaliya yimid inay wax ka qabtaan. Wixii markay soo gurayaan, waxaan arkay businesskiiyo lacagtii oo sii guraysa. Waxaan idhi, "Tan intaan gabalku kugu dhicin iskaaga guur, wax ay qabanaysa ma jirta, ka tag." Dabad iyo qurbe aada idinkulama talinayo. Maanta Soomaaliya way ka rontahay 94-ki. Soomaaliya way soo hagaagaysaa, meel walba nolol baa taalla. Please, please, meel kastood joogto, dal iyo dabad, anigu badanaa hadalkayga waxaan u diraa dadkii ugu dhibka badan dadka waa dadka Soomaaliya, gabdhaha ilmaha yarar ku korsanaya in masaariiftu meel ugu imaanin, aabbayaalka ilmaha yarar ku korsanaya in meel inkan ka soo gala ayaa jira. But in a same time, qof kasta way anfacaysaa. Malaayiin dibadaha joogta ku silacsan oo ku rafaadsan oo ku niyad xun oo isku buuqsan oo intay labadoodu nolosha arki lahaayeen labadooda is haysta ayaa jirta, oo ilmahooda maalin walba dhagooda maqlayaan iyagoo murmaya. Waxaan marka idiin sheegayaa, muran wax ma soo kordhiyo, khilaafna wax ma soo kordhiyo. Inaad ku mashquulsho reerkaaga iyo naftaada, inaad nacdo iyo reerkaaga iyo waxaa wax macnay kuu samaynaysaa ma jirto. Horay ha loo socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.